Runtii maanta oo ay taariikhdu tahay 22-kii bishii toddobaad 2024-ka, oo ku beegan maalin Isniina, oo aanu halkan ku yeelan doono, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, kalfadhigii sideedaad ee golaha deegaanka ee degmada Caynabo. Aad baan xildhibaanada uga mahadnaqayaa kasoo qaybgalkooda iyo waxaan ku uri iyo u diyaargarowga kalfadhigan oo aan hore u iclaaminay inay kasoo qayb galaan. Qodobada insha Allahu tacaala waynu qaybinay, waana gudageli doonaa. Waan idiin furay uun haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Halkanna waxaa inoogu qoran sideed qodob inaynu maanta insha Allahu aynu ku gorfayno, kaga doodno, ku ansixinno, isku qancinno, kadibna aynu fulino. Sida caadiga ah, markastoo xildhibaanada golaha deegaanku ay kalfadhiga yeelanayaan, nidaamku saddex process buu maraayo. Mar waa in la qorsheeyo, marna waa in la ansixiyo, marka u dambaysana waa in la fuliyo. Marka saddexdii process baynu maanta, haddii Allah awoodilada, laba ka mid ah oo ah one iyo two-ga aynu maanta u fadhinaa. Dabeetana wixii aynu isku raacno ee cod aqlabiyada aynu ku ansixinno ee aynu ka eegno dhinaca wanaagsan iyo dhinac mudaraadkiisa iyo manfacaadkiisa labadaba aynu markaa dhaqan gelinayna haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Hadhowna lagu dabageli doonaa markaa fulinta qaabkii iyo nidaamkii loo fuliyey ee lagu go'aamiyey inay u fuleen iyo wixii ka soo noqday intaba. Marka insha Allahu shirkaynu gudageli doonaa, waan inoo furay uun de. Insha Allahu soo dhowaada agaasimayaasha sharafta badan ee runtii iyaguna maanta inagala soo qayb galay warbixinta reportka ka gud dhiibayana, iyagana aad baynu uga mahad celinaynaa. Marka shirku waa inoo furan yahay.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco: waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.